Waa mid ku kala salaysan madaahib kala duwan. Tusaale ahaan oo kale, sheekh baa wuxuu odhanaya hilibka geelu weysada wuu buriyaa, sheekh kalena wuxuu odhanayaa ma buriyo. Waxaa laga yaabaa labadii qof ee hilib geela wada cunayay inay madaxa isla galaan ee bulshada ahaa, waana fatwo culimadii ka timi. Maxaa idinka qorshaysan ka wasaarad ahaan inaad fatwada ku midaysaan culimada hal madhab oo keliyaata si looga baxo khilaaf cibaade inaan bulshada la gaarsiin? Wabillahi towfiiq, mahadsantiin.
Aad baad umahadsan tahay. Yaa kale qaba su-aal? Adiga soo dhawow. Barnaamijka bandhiga waxqabadka xukuumadda iyo la xisaabtanka dadweynaha.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad buu mahadsan yahay wasiirkeena qaaliga iyo agaasimaha iyo culimada kaleba. Dhammaantood iyagana waxaan aada ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha, waxaan aada u salaamayaa. Magacaygu waxa weeyaan Khadar Hindi Bootaan. Marka aniguna hal su-aal baan raacin lahaa, mid kale soo jeedinana waan raacin lahaa hadduu waktigii saamaxo. Marka taas waxaan horeysiinayaa tala soo jeedinta. Anigoo tixraacaya hadalkii Khaalid, bulshadeenu berigii hore waxay u qaybsanaan jirtay qaari iyo saamic. Markaa waxaa badnaa saamica waktigan, laakiin maanta waxaa badan qaariga badan oo bulshadeena 80% maanta waxbay akhriyaan, markay ugu yaryihiin qur-aankay akhriyaan. Haddana markaad eegto xaggii gudubitaanka waajibaadka cibaadaadka, waxaad moodaa berigii hore dadku ay saamiciinta u badnaayeen inay ka ilaalin badnaayeen xagga waajibaadka cibaadaadka, sida axkaamta cibaadada, mubdalaadkeeda iyo waajibaadkeedaba. Waxaan markaa tala ahaan kusoo jeedin lahaa in la badiyo fadwada su-aalaha ee dadka aan waxba akriyin ay dhegta intay ku maalaan dabeetana ay xifdiyaan, si ay cibaadadooda cibaado saxiixa u noqoto, oo lagu dhiso su-aalo af Soomaaliya oo ku dhisan cibaadaadka, in bulshada sida barnaamijyadan kale loogu qabtay insha Allahu tacaala. Taasi waa taa. Talabaadaan soo jeedinaya waxa weeye, sidii Khaalid Yuusuf Jaamac sheegayay, tusaale ahaan anigu iminka imaam baan ahay, masaajid baan tukiyaa. Waxay sulo ka imanaya laba qof, marka waxay odhanayaan masale isku haystaan. Mid wuxuu odhanayaa waxaan ka dhegaystay Sheekh Cumar Dirre oo kale, ka kale wuxuu odhanayaa waxaan ka dhegaystay Sheekh Mustafa oo kale, amba sheekh kaloo culimada kamid ah ayaan ka dhegaystay buu odhanaya. Waa laba sheekh oo labadaba la yaqaano dee culimadii dalka ka mid ah. Labada masale ee dad qofkan kalistaana midba siduu u fahamsan yahay. Arrintaa markii anigu aan baaritaan ku sameeyey, waxaan shiri waxa keentay culimadeenna inta ugu badan oo dalalka dibadda wax kusoo bartay, dabeetana sheekh waliba uu la yimi madhabkii dalkaa wixii uu kusoo bartay fadwadiisii uu sito, dabeetana dadkii ay taas khilaaf ku yimi.
Su-aasha ku soo
Maxaa warshaadada uga qorshaysan inay madeyso fadwada ay ku baxayaan masalooyinka axkaamta cibaadada iyo wixii lamidi? Aad iyo aad waa mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay kasoo qaybgalahaas. Wiilka dhalinyarada leynka labaad fadhiyaha, adiga soo dhawow. Barnaamijka waxqabadka xukuumadda iyo la xisaabtanka dadweynaha.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Magaca?
Magacaygu waxa weeye Khaalid Axmed Maxamed. Horta midna way ku yara dardaaraya wasiirka, hal su-aalna waan weydiinaya. Taan ku dardaaraya wasiirka waxa weeye, waxa uu qaabilsan yahay barashada diinta Islaamka. Sidaan ognahay, wasaaradda waxbarashadu waxay samaysay waxbarasho aasaasiya oo maxay hayday bilaasha ilaa secondary-ga haatan maraysa. Waxaan ognahay in diinta Islaamku ilaa Qur-aanka hadday maxaad noqoto in wax walba lacag yihiin oo diintii lacag lagu baranayo. Wasaaraddii kale waxbarashada qaabilsaneedna ay waxbarashadii maadiga ahayd ka dhigtay heer bilaash ay gaadhay. Taasi ma idiin qorshaysatay inaad waxbarasho bilaasha oo diinta lagu baranayo aad keentaan? Su-aasha kale aan qaba waxa weeye,
Hal su-aal baa ayay
tani waa talo un bay haya, waa su-aasha.
Waayahay.
Su-aasheedu waxa weeye, wuxuu sheegay wasiirku in la sameeyey guddi wacyigelinta mukhaadaraadka waxaas.
Waxaynu ognahay in xeerka dal mukhaadaraadka, sinada, tuugada, dhaca, waxaasoo dhan lagu xukumo waxaan diinta islaamka aan ahayn oo waafaqsanayn dalkeena markay joogno.
Maxaa sharciga diinta lagu xukumaya wey su-aasha?
Waxaa sharciga diinta aad loogu xukumi waayey? Idinku intaad joogteenna ma ku baraarujteen golayaasha sharci dejinta, madaxda qaranka, in sharci diiniya laga dhigo? Asalaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay. Waayahay, ninka cumaamadda cad, soo dhawow. Barnaamijka bandhiga waxqabadka xukuumadda iyo la xisaabtanka dadweynaha oo si toosa haatan uga baahaya telefishinka qaranka Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa. Kusoo dhawow walaal, magacaaga?
Alxamdu lilah, magacayga waa Saciid Ibraahim Axmed. Insha Allah waan salaamaya madaxda qaranka, ugu horeeya wasiirka iyo agaasimaha, dhammaan marti sharafta insha Allah soo qaybtan. Waan salaamaya. Assalaamu calaykum wabarakaatu. Waxaan wadaa insha Allah su'aal iyo tala joodin biidni illahi kariim. Ta koowaad haddaan ku horeeyaan, waqtiga soo koob, waqtigu aad yar yahay. Waxaa odhan lahaa insha Allah wasiirka agaasimaha insha noo sameeya, haddaan shacabka Soomaaliya loo baahi qabaa, dallad madaysa culimmada qaranka, dalladaasoo ah mid yeelata oo guddoomiye guud oo waxyaalaha xasaasiga iyagu macnaha qofka toonka sheega culimmada iga horreeyey iyagoo u xil saaran, sida caalamka iyo insha Allah dee duwalka islaamka ay u leeyihiin dallad iyo lajnad culimmada gaarka ah oo qaabilsan waxyaalaha diintaasina sheekh kasta u qaadan mabdi'iisa iyo fatiisa mid laakiin soo xakamaysa. Su-aasheedu waxa weeyaan, Allah ay barakeeye, waxay la xidhiidhaa xagga socialka, maadaama maanta bulshada aada ugu xidhantay warbaahinta macnaha Facebook iyo waxyaalaha kale. Wasiir iyo agaasime, maxaa idinka meel yaala aaladda TikTokta oo dhalinyarta ku haysa fasahaad fara badan? Wasalaamu calaykum wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka aad bay u mahadsan yihiin daawadayaasha iyo dhegeystayaasha iyo ka qaybgalayaashuba. Waxaan ku wareejinayaa su-aalaha kale, waan usoo noqon doonaa wasiirka diinta awqaafta ee Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani. Wasiir, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa su-aalaha fiican ee walaalaha barnaamijka soo xaadiray ay halkan soo bandhigeen. Su-aasha koowaad ee uu Khaalid Yuusuf Jaamac soo jeediyey iyo imaamkii masjidka ee ku xigay oo isaguna su-aal la mid ah ama ku dhow soo jeediyey oo ku saabsanayd maxaa loo waayey ama maxaa idinka qorshaysan fatwada kala duwan ee culimmadu ay fatwoonayaan ee keeni karta jahawareer xagga fatwada ah dadka dhexdiisa, miyaan la midayn karinin xagga fataawaha? Su-aasha jawaabteedu waxay tahay, horta marka ugu horeysa, wasaaradda diinta waqaafta waaxaheeda waxaa ka mid ah waax la yidhaahdo waaxda fatwada. Waaxda fatwada waxay u xil saaran tahay in ay soo saarto fatwada rasmiga ah ee ka soo baxaysa wasaaradda diinta waqaafta oo ah tii rasmiga ahayd. Markaan leenahay rasmi, wax waliba waxay leeyihiin wax rasmi ah oo xukuumadda ka soo baxay iyo wax ka baxsan oo aan rasmi ahayn. Marka waxaan u jeedaa taas baan ujeednaa. Marka wasaaradda diinta waqaaftu waxaa ka mid ah tallaabooyinka ay xagga fatwada u marto, marka ugu horeysa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nebiga ayaa ah aasaas u ah fatwada. Marka xigta, madaahibta islaamiga ah, madhabka loo yaqaano almadhab alimaam Ashaafici oo beledkan lagu barto ayaa masaa'ilka ijtihaadiga ah la maraa ee iyagoo aan nas aayad ama xadiis lagu caddaynin. Waxaa wixii ijtihaad ah waxay ku soo saartaa calaa dawi alfiqh ashaafici ay ku soo saartaa. Taana horaa loo shaaciyey. Qofkii aan dee hore u maqallo waa inuu imika maqlaa insha Allahu tacaala. Waxqabadka imika wasaaraddeedana waaba ka mid inaanu iminka wadno inaan fatwada ballaadhino oo aanu culimada ahlulfatwaha ah ee fatwada loo daba fadhiisanayo ee dadku ay su-aalahooda ay qabaan ay soo weydiinayaan aanu shaacino magacyadooda iyo gobollada kuwa ka howlgelaya ee la rabo inay fatwada maaragtay dee fatwadooda ay noqoto fatwo rasmi ah. Taas waa qodob. Qodobka kale, dee innagu aan maalin maalin maalinta kasii dambaysaa dee aqoontu way kordhaysa. Markii hore mabay jiri jirinin wax fatwo, mabay jiri jirin. Wasaaradda wasiiradii naga horreeyey baa soo kordhiyey oo ku daray, waanay sii ballaaranaysaayo. Iminka waxa weeyaan waxaa waaxdaasoo quri ilaa 24 xil ayaan u qorsheynay inay hoos yimaadaan ama qaybood iyo laabo. Mustaqbalkana waxaaba laga yaabaa in ay noqoto mu'asasad weyn oo sideeda u taagan. Taa intaasaan ku dhaafaya.